Arrintan dee adaa barakiciye dadkan, adaa barakiciye baa lagu odhan, adaa magac Soomaali iyo Soomaalinimaa wax ku soo celinaya adiga.
Horta Aadan Allaalahan kaaga warramay.
Ay.
Ninkii
Aadan Faarax, Aadan Allaale ma Aadan Faarax.
Hee, ninkaasi.
Dee kani dowladda ku jira dee, Aadan Faarax dee.
Waxaan moodaa Aadan Allaale inaad u jeedid isagay macna.
Waa naga tag. Aadan Faarax iyo Mustafa ayaa isjiiday maalmihii hore, lama lahayn.
Waa kii mujaahidku inoo Mujaahidku waa kii inoo
Horadii ka sheekeynay adigu mujaahid. Dee waxa weeyaan dadkan isagaa barakiciyey, isagaa u sabab ahaa. Magaca Soomaali buu ka barakiciyey. Soomaali baa niga dhigi iyo dhul Soomaali baa ni hoosgeyna, Soomaali baa niga dhigi. Maaha dadkan waxaa sababta calanka loo soo dhiibo lagu barakiciyey. Dhul Soomaali, dad Soomaaliya niga dhigaynaayo, kilil Cafar bay ku hoos nool yihiin baa niga masaxaynaa. Soo ma ahayn programku? Waa kaad programku halkaa buu ka bilaabmay.
Midna ku darso iminka. Ciise wuxuu leeyahay, wuxuu kala garan laayahay intii barakacday qaxootinimo looma ogolo, raashin lama siinayo. Haddana waxaa la leeyahay, waxa uu leeyahay, war anu macanfari baan ahay mise Soomaali? Labadii midna waa lagu dari laayay. Dhibaatada kale haysataa, Soomaalina uma tegi karo, Canfartiina waxaa la leeyahay ma tiid, Soomaalina ma tiid. Iminka ciladaasa kusoo baxday.
Dhinaca Farta problemka ka qabsatay walaalow waa soo maxneeyey. Waxa weeyaan wakti baa la siiyey ay fikiri lahaayeen. Joog, waad khalad gashay, calan baad gubtay, dad baad dishay, intaayoo sannadood xundhurta meeshaad fadhidiin, dad Canfara dariiqa u diidin, wax weliba waad samaysiin. Waxaan idii baabiin laaya dad aan mas-uul ka noo nagu hoos nool weeyaan. May fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin haddaad meeshan ka baxdid, dee cadow oo annaka dhulka naga baabinana ayaan kuu arkaynaa. Sidaad noo dilaysid baan kuu dilaynaa.
Waa si fiican, si fiican wallahi.
Hadhowna lagu qabsanaana halkan haddaad ka baxdid, calan kilil Cafareed ma doon haddaad tiraad ka baxdidna kuma soo noqonaysid, waayo cadow haddana ku soo noqdo, haddana halkii kasii bilaabmayaad noqonaysaa oo diidan weli kuma soo noqonaysid. Kala dooro baa la yidhi, wakti baa loo qabtay, way doorteen. Maya narara markii kaamiyoyaasha lagu rarayay, dee aabboyaashood kuwan kuwii ka aabbaa baa yidhi mayana kuwan ma noolaanee noo soo saara. May fahmaysaa waxaa ku leeyahay?
Si fiican.
Dadka noo soo saara. Markaabuu federaalku u soo diray kaamiyoyaal, waa la raray. Arrintu saabuu u socotay.
Kuwii nabadda loo raray.
Kuwii la raray may kuwii hadheen Cafarta way la hadheen. Kuwii la lahaa intii nolosha ka hadhaa federaalkii baa soo raray. Waa doorasho ayaka ka socotay oo fikrad.
Iyakaa doortay.
Iyakaa doortay oo yidhi annaku xaggan kuma noolaanayno, Cafar kuma hoos noolaanayno, haddaanu Soomaali noqonayn meeshaana laga raro. Waa laga raray. May fahmaysaa roorayo?
Si fiican, si fiican, waan ogaa kuwa.
Waa ka.
Kuwan markaa aan
Iminka daraad dagaalkii socday daraad halka Somalilandka la lahaa waa been, anaa kuu sheegay. Waxa weeya meel ka tirsan sug, magacay baa qortee meeshuu dagaalku ka socday. Macnaatu saan kuugu kala macneeyo, sida cid hadday wax kugu dhacdo, maxay ahayd, Haybare meel la yidhaha Haybare.
Haybareha.
Dagaalku ka dhacay federaalkaa dhex galay, waayo xuduudka kililka Soomaalida xigtay baa la yidhi.
Ha ha
Markaa dowladii Somaliland federaalkay wacday, Haybare dagaalkan dadka ka soo wada. Marka annaka qoryihii iyo nin qoryo sita iyo nin halka ka baxa, waxa soo gashay federaalkii. Federaalkii baa ilaalista soo gashay. Waa sidaasoo kale dadkan hadday ka baxaan kililka Canfarta, federaalkuna ka mas-uulo, hadhow faraha uguma fiiqi karaan oo dadkan baa waxna yeelay ma odhan karaan. May fahmaysaa? Markhaati waxay uga dhigtay federaalka inay meesha ka baxayaan, gacantiisu ku raray. Waa sidaasoo kale. May fahamtay?
Okay, markaa qaxootinimo waxay dhahaan Ciisuhu raashin
Federaalkay u ordeen maaha. Canfar baa sidanna yeeshay, way ordaan. Federaalku meeshuu markaa yimaadaa, wuu eegaa maxaa jira, sidan baa jiro, sidan baa jira. Dee kii wax hadalka ku joogay kala ilaalinaya, ma arkaysaa? Waar adu maxaa dooranaysaa? Dee kilka waa kulle Canfar, waa calan Canfar, waad ku nooleed, laguma dilayn, adaaba wax dhibaateyn, adaaba may calanka haddaan ka bedilayn, hadduu Canfar ima soo dhex marayso haddaa hey dee sidaan mar qorshiisu meeshu waa calan.
Dhul Canfareed.
Waa dhul Canfareed.
Xaggeen ku geynaa baa la yidhi.
Ambalow kalaysa. Marka waxa weeyaan may irar, federaalkii irar buu ka yidhi, uu rarayaan. Hadda Canfarta ay dishay ma odhan kale, wuxuu ka odhanaya waa adigii doortay irar iga idha ku raray.
Arrintu waa sidaas.
Okay, Ciise 7 sannaad wax u macnaynaysaa.
Waan daalay, wallaahi bilaahi waan daalay.
Wax walna wataasoo runtii baa loo sheegayaa. Waxa la leeyahay waa dhul Canfareed, dadka barakacay waa Canfar, dadka la laayay waa Canfar.
Siciid Maxamed, soo dhawow.
Marka haddaba maxaa u dawaa? Si walba wax waan ugu sheegnay waa kan.
Waan daalay, waan daalay.
Itoobiya way ku daashay, Etoobiya lafteedu way ku daasho. Dee waxaa soo Ciisana meel waalan kuma wada xidhi karto. Waxaa soo Ciise hadday waali qorto ma wada xidhi karto.
Sax.
Marka adiguna halkanaad 4 sano runtii u sheegaysaa ood leedahay waar dhulkaa Canfar baa la, waar iskaga guura, waar dagaalka joojiya, waar waxaan dowladda Itoobiyana wataa, qaxootigoodii baa barakacay, ummadoodoo dhan waa qaxooti. Maanta waxa weeyaan meel walba qaxootigii baa daadsan. Qaxootinimo looma ogolo, xidhan raashin lanama siin karo, laakiin dad Oromadu soo barakacso.
Waxa weeyaan de eeg raashinka marka waxaan samaynaya adduunkaa la idhaa dagaal caynkan oo na caawiya, adduunkaa dadka soo caawiya. Adduunku dagaalkan ma ogo, lamana ogeysiin karo. Waa dagaal Etoobiya ceeb ku noqonaysaa. Dad calan dowlad ku hoos nool oo calan soo rida mar kasta oo dowladnimada u dagaaltama, inay dad argagixisaa yimaadiin calanka ku hoos qabsadaan ay la dagaaltamaan, Etoobiya ceeb ku tahay. Ma Etoobiya ceebteeday ogeysiin caalankay ka odhan dadkan caawiya, waxbaa ku dhacee?
May, may.
Adaan kuu dhiibay aqligaaga.
May, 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 may.
Etoobiya waxaanay ku haysana Cafar baa u hiilisa leeyahay. Adduunka haddaan laga maqlo Etoobiya ceeb ku tahay, dowladda Etoobiya ceeb ku tahay waxaan kilka Cafarta ku dhaca, ma ogtahay? Haddana Etoobiya ayakaa ku haysta arrinta, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waa kaadsi.
Marka Ciisuhu markaa ay leeyihiin waan guulaysanay, haddana shalay barre ooyayay.
Waan kuu soo noqon su'aalada ku sii socdo bunkan
soconay. Okay, Ciisow walaal, annaguna waan daalnay walaal, waan kaa naxaynaa, kuma necbin, waan ku jecelnahay. Siinaba sida inii jeceshahay. Waxaad moodin cadowgiina Canfarta maaha. War Canfarta waxay naga jeceshahay Soomaalida, waa de Soomaali ma tihi, waxaa tahay Canfari unbaa tahay. Waata Etoobiya ku sheegtay, waa ti Etoobiya tidhi Canfar iyo Ciisa islaynaya, Soomaaliya Canfar isma laynaysaa layidhi. Waxaa tahay dad dhul Canfareed ku hoos nool. Jabuuti turutuwaar Canfare weeyaan, Soomaali male. Iyadana way imanaysaa insha Allah, sanad baa hadh. Walaal, annagu kuma necbin, waan ku jecelnahay, Siinaba way ku jeceshahay. Maxaan diidaynaa inaa lagu barakiciyo oo ogaadeen dhul shisheeye kaaga yimid oo terroriisa oo dadkiisii laayay oo xabashilaysay oo istubira oo magaranaysa fidnaawiya, inuu intuu dhulkiisii ka yimaado adiga intuu dhulkaaga yimaado dhul Etoobiya rasaas ka dhex rido, berri adiga lagu dilo, wuu iska noqonaya Ogaadeenka oreer wuu noqday maantaba.
Haye.
Marka adigii barakac, dadkaa dhinta, dad ma garanaysa xaggay dani kugu jirta. Annagu waxaan ku leenahay waa dhulka Etoobiya, Soomaali male, Etoobiya iskale. Waad la ogeyd ay shaca gudaheeda inaa lagugu dilay markii aad tidhi waddan xidhaya. Ninkii generaalkii ku dilay waa la yaqaanaa, waa kii madaxa laynaga toogtay. Waayo waddanka dowlad baa ka mas-uula, ciidan federaalaa jira, makalayaabaa jira. Waa waddan dowladla oo calan leh. Adoo qaxootiya oo Soomaaliya oon waddankaba lahayn haddaad ula timaadid dhibaato, dee adunbaa dhiman, dhimashadu ma istaagayso. Annagu waxaan ku leenahay Canfar kuma necbo.
Way kugu soo noqotay guuxi guux guuxi.
Ya Muuse.
Wixii kaa dhex guuxay.
Imika.
Way fiicantay.
Ya.
Ku soco imika.
Maguux yar baa jira.
Ku soco, anaa ku fiirsanay, ku socdo markaad hadlaysid bana ayay kaa soo dhex baxaan waxaanay ku soco.
Saynaba, Saynaba.
Telefoonka dhulka dhig, telefoonka gacantaad ku haysaa.
May, wallahi dhulkaa ban dhigay, dee ma weyn malaha caawa waxba siya waaban dhigay dhulka.
Haye, ku soco imika.
Saynaba. Waad la socotaa Barro aqliga carruurta ku jirto iyo yarka yaraysa soolaad ugu yeedhi gul gul gul, berrina way ooyayaan oo Etoobiya naga raacaysa Canfar. War Etoobiya waddanka iskale.
Naasoole waa cadowga Ciisaha loo soo dirtay, laakiin Barre dadkiisii baa ku dhammaaday, isagaa gelay. Candhadheer ma gasho, Gaarisana kama hadli karaan. Adaaba inuu ka neefsanay futada ku dhuusan adaa meel ugu qoray. Kani waa cadowga Candhadheer, Ciisanima uma hadlo. Candhadheer Saytuna waa cadowga Ciisaha, waa kii ka odhanaya waadna baabisay ree Etoobiya, halkaa naga jooga.
Jabuuti anuu baa xadaya, anuu bay ii xidhan tahay, anuu baa boobaya ee ii soo gelina waa kii lahaa. Dadkan ninkan dadkan way shaqaystaanoo waa loo soo fadhiisiiyey.
Maya, jacayl kamee
Laakiin kani baaba'aya, dadkiisu baaba'ay, goormu wax fahmi? Wallaahi bilaahi ya.
Waxaan u malaynayaa way fahmeen iminka, waayo iyakiibaa saamiye naasoole Ciisaha in la laayo, Jabuuti laga mashquulo, qoladaa haysata laga mashquuluu doonaya. Jacayl kuma jiro, uuna waalaa Ciisaha oo waxaan jirin. Af Canfari baan turjumaa buu dhahaa, Faransiisna ma garanay, Canfarna ma garanay.
Adeer, Soomaaliya kala qaadin. Cafar iyo Soomaali, Cafar iyo Soomaali, Cafar iyo Soomaali dhul iskuma haystaan. Majnuunow, dhaadhaan ha kala saari, maanaa kala saaray 120-ka calam. Ma Cafar baa u dhiibtay?
Ma
Goormay Soomaali ma Cafar baa kala saartay? U sheeg.
Af eeg, Soomaaliya waxay burburtay 1991.
Magaca Soomaaliya goormaad lahaydba? Goormaad Kii Soomaalinimada u keenay buu Soomaali ku haystaa, sow maaha?
Soomaaliba ma jirto.
Somaliland sow maaha? Somaliland magaca Soomaali waxa dhistay Ayaa kii baabad Soomaalinimada ku haysatiin ood u diidantihiin.
iyadaa dhistay. Eeg, dowladdii Soomaaliya.
Xitaa Ciise Xuseen Buux muxuu yidhi? War cajaladdaa soo qaadan. Xuseen Buux muxuu yidhi? Soomaali baa ku tiirsanaynaa buu yidhi. Soomaali baa nahay ma odhan. Waa ku tiirsanaynaa iyo waa nahay waa laba kelmadoodoo.
Waan lu goynaynaa unbuu jeeday.
Waa ku iminkaa niishidi, waa ku tiirsanaynaa iyo waa nahay laba kelmadood bay kala tahay.
Please, yarshid, yarshid.
Ciisiiba mu odhan Soomaali baa nahay, laakiin waa ku tiirsanaynaa, Soomaali baa nahay baan odhanaynaa markaan wax afgaran weyno.
Eeg, anagu waan fahanay haddaan Soomaali nahay, laakiin ogaadeen kanaa fahmin, laakiin wuu fahmaya ogaadeenna hadduu fahmaya. Shid, Ciise Soomaali maaha, Soomaalina way burburtay. Wax Soomaali la yidhaaho maanta jirtaay ma jirto. Maamul bay kala yeesheen, waxay kala yeesheen Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Khaatumo State, Puntland, Jubbaland, Hiiraanland, Soomaali Galbeedland. Waa wada laan laan laan. Anaana garanayno ku dawaqoo marmar baaban moodaa Canfar caalamaantooda calan Canfara ku dhex jiro.
Igula iman kadhe, anigii baaba ku dawaqee.
Anaaba dawaqay, wallaahi oo bilaahi, oo xitaa haddaan u tago kuwa iminka Koonfur Galbeed la yidhaaho anay bay
Maxaan ku kala garanaya marka adigu waxaad ku dawaqday, ani muxuu ila iman?
Maxaa Canfar ay ka garanaysaanoo Soomaaliya dawaqee? Waar hana waalina, waryaa. Soomaalina waxa la yidhaha ma jirta. Canfar baa jirta, Oromaa jirta, Etoobiyaa jirta. Ciisaha waalina ka sidaa weli lee Soomaali waa mid Ciise.